Miyaanan xishoonaynin horta annaga? Miyaanan diin lahayn? Islaam ma nihin miya? Xaggeen ku abtirsannaa? Yaa asal noo ah? Waar asalka annaga diinta waaye, diin kale ma lihin annaga. Sababta loo daba taagan yahay sharcigaas wasakhda ah horta ma naloo sheegi karaa?
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu daafuray kala fadhiga labaad ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa markaasi dhowaanahanba waxa uu baaq u diriyay xildhibaanada Golaha Shacabka, kuwaasi oo la sheegay qaarkood inay ku maqan yihiin dalka dibaddiisa, isagoona ugu baaqayay inay dalka dib ugu soo noqdaan xaaladihii markaasi u baxeen haddii ay soo dhammaystirteen, si markaasi dib loogu soo noqdo Golaha Shacabka, sidoo kalena uu u furmo kala fadhiga labaad ee uu markaasi horaan u furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ilaa iyo hadda aanan furmin sabab la xiriirta in kooramkii uu buuxsami laayahay oo xildhibaanada qaarkood ay ku maqan yihiin dalka dibaddiisa, halka kuwo qaar oo ku sugan Muqdishona aynan kasoo qaybgalaynin kala fadhiyada baarlamaanka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markaasi lagu wadaa in Golaha Shacabka ay isku yimaadaan, sidoo kalena ay markaasi dabcan kulamahoodii caadiga ahaa yeeshaan si ay howlaha u yaallo Golaha Shacabka ay u meelmariyaan. Hase ahaatee, waxaa markaasi la sheegayaa in xeerarka horyaalla ee dabcan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee lagu wada in la ansixiyo uu ka mid yahay xeer jinsiga, kaasi oo dabcan la sheegay in ay ku hoos dhuumanayaan waxyaabo badan oo xataa ay soo gelayaan arrimaha qoomuluudnimada ama waxa markaasi hadda ay aadka loola dagaalamaya ee qeybo ka mid ah Soomaaliya ka jira, kuwaasi oo dabcan dhibaatooyin xooggan bulshada u keeni karo haddii aanan laga hortegin. Waxaa markaasi la sheegay in xeerarka la ansixinayo qaarkood ay ka mid yihiin xeer markaasi baneynayo jinsiga iyo waxyaabaha markaasi arrintaasi la halmaalo. Inta badanna waxaa markaasi la sheegay in xeerkani lagu hoos qarinayo arrimaha qoomuluudnimada. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe uu u baxay dalka Netherland, halkaasi oo la sheegay inuu kula soo kulmay koox si aad ah ugu doodo arrimaha jinsiga iyo in markaasi dabcan la fasaxo arrinta qoomuluudnimada. Soomaaliya waxaa markaasi la tilmaamaa in bulshadeedu dabcan ama bulshada Soomaaliyeed ay yihiin kuwo 99.9% ah dad muslimiina, kuwaasi oo diintooda iyo dhaqankooda aada uga taxadaro oo aanan lagu soo gudbin, si gaar ahna diintooda aada markaasi uga taxadaro. In badan waxaa markaasi maalmahani aada baraha bulshada looga hadalhayay arrinta dalka Qatar ka dhacday, taasi oo ah in markaasi lagu qabanayo halkaasi koobka adduunka ee sanadkan 2022 oo uuna bilaabmay, laakiin ay jiraan Qatar waxyaabo badan oo ay markaasi diiday in inta koobka adduunka uu socdo oo 28 maalmooda dalkaasi lagu soo bandhigo. Wax ugu horeeyana waxay tahay arrinta qoomuluudnimada iyo in markaasi dalalka galbeedku ay markaasi garoomada la yimaadaan calaamadaha ee qoomuluudnimada, taasi oo aada loogu riyaaqay in markaasi dowladda Qatar ay ku dhaqaaqday iyadoo ilaalinaysa diinteeda, sidoo kalena aanan diinteeda u dayacaynin arrimo markaasi la xiriira koob adduun oo Qatar lagu qabanayo oo 20 iyo dabcan 8 maalmooda. Waxaa markaasi la sheegay in dowladda Qatar waxyaabaha kale ay diiday ay ka mid tahay in dumarka iyo ragga ay gacanta isku salaamaan intuu koobka hadda uu socday oo maalmo koobana. Waxaa markaasi la sheegay inay jiraan dadyo badan oo loo tarxiilay dhaqamada caynkaasi ah, si gaar ahna mid ka mid ah wariyaasha BBC da ee ciyaaraha oo markaasi gacanta kusoo xira aandhehe kusoo xiratay calanka dadka qoomuluudiinta, waxaana markaasi ay sababtay in dib loogu celiyo dalka Britain oo markii hore ay ka timid. Taasi ayaa dabcan aad loogu riyaaqay, waxayna sababtay in dad aad u badan ay diinta Islaamka qaateen tan iyo markii uu bilowday diyaar garowga iyo sidoo kale bilaabitaanka koobka adduunka oo markaasi sanadkan lagu qabanayo dalka Qatar oo ah dal kooban, ha yeeshee sanadkan waxyaabo markaasi aada u qurux badan tusay dunida inteeda kale, si gaar ahna reer galbeedka oo markaasi aada ugu dhaliilaya Qatar sababta ay usoo bandhigtay awoodeeda ku aadan in dalkeeda uu yahay dal qurux badan, sidoo kalena lagu qaban karo koobka adduunka iyo weliba wax walba oo markaasi dabcan la maagan yahay in dal kale oo markaasi ku yaala qaarad aanan ahayn qaaradaha ee dabcan horumaray ama dalalka lagu tilmaamo burwaaqa sooranka inay taabagelin karaan waxyaabo kasii qurux badan waxyaabaha markaasi iyagu ay dhaqan geliyaan. Si kastaba ha ahaatee, in markaasi ay jirto xanta hoose ee ah in baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay maalmarin rabaan xeerar uu ka mid yahay xeerka jinsiga oo ay ku hoos qarsan tahay arrinta ee dabcan meelmarinta qoomuluudnimada ee Soomaaliya, ayaa waxaa markaasi ay kusoo aadeysaa iyadoo guddoonka Golaha Shacabka, si gaar ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya Aadan Madoobe, uu jiro dhowaan xildhibaan ugu baaqay inuu iska casilo xilku markaasi u hayo qaranka, Sabab la xiriirta inuu ilaaway mas'uuliyaddii loo igmaday, uuna ku mashquulsan yahay waxyaabo kale oo aanan dani ugu jirin marka loo fiiriyo golaha shacabka ee uu hoggaanku hayo. Waxyaabo badan ayuu xildhibaankaasi ku dhaliilayay guddoonka golaha shacabka, si gaar ahna guddoomiyaha golaha shacabka. Arrintan jinsiga waxaa markaasi aad loo malaynayaa inay dabada ka riixayso guddoonka labaad ee golaha shacabka oo ah xildhibaanada Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo in badan markaasi ka hadasho arrimaha jinsiga sida kufsiga oo markaasi dhowaan ay ka hadlaysay, waxaana aada loo dhaliilay qaabkii arrintaasi uga hadashay, iyadoo xitaa qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ay arrintaasi ka soo hadleen ayna ku tilmaameen wax aanan sal iyo raad toona ku lahayn diintayada Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, doorashada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee lagu doortay baarlamaanka hadda hoggaanka jooga ayaa waxa ay bilaabatay bishii Luuliyo ee sanadkii 2020-ka ilaa iyo ay soo gabagabowday oo markaasi dabcan la soo gabagabeeyey ee bartamihii sanadkan 2022-da. Arrintaasi waxay markaasi doorashadii oo jiitamaysay muddo dheer ah ay dalka gelisay khataro waaweyn iyo buuq siyaasadeed. Jadwalaha ayaa isbedelay, waxaana dib u dhac weyn uu ku yimid filashada bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, waxaana doorashada hareeyay eedamo fara badan sida wax isdabamarin, musuq maasuq, habraacyo aanan dhaqan gelin iyo goobaha qaar in markaasi la isku afgaran waayay oo ay gaartay isku dhacyo hubaysan oo aysan soo abaabuleen markaasi beelo ku sugan ama markaasi saluugsan nidaamka doorashada. Tirada guud ee xildhibaanada soo laabtay waxay markaasi ku dhow yihiin sanadkan 100 xildhibaan, waxaana dhinaca kale soo galay xildhibaano cusub oo kor u dhaafaya 230 xildhibaan. Haddaba baarlamaankani hadda hoggaanka jooga ee 11aad waxay markaasi la sheegay inay u abaabuleysan yihiin dagaalamaysi ama deegaamaysi iyo xulafaysi siyaasadeed, waxaana si weyn uga dhex muuqda xildhibaano ka soo galay hay'adaha amniga, wasiiro heer federaal ah iyo wasiiro xildhibaano heer dowlad goboleed ah. Waxaa sidoo kale jira xildhibaano u taagan xilka madax u taagnaa xilka madaxtinimada iyo xildhibaano ka soo dagarogtay ama soo galay labada aqal ah ee markaasi baarlamaanka oo horaan ay uga tirsanaayeen. Xildhibaanada hadda hogaa ee jooga ama ka tirsan golaha shacabka ee madaxtinimada rabay waxaa ka mid ah ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaane Fawziya oo markaasi ka mid ahaa musharaxiintii xilka madaxtinimo ee dalka u loolamayay, ha yeeshee aanan guul ka soo hoynin tartankii ay galeen. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in sanadkan aada loo saluugsanaa qaabkii loo soo xulay xildhibaanada golaha shacabka. Siyaabaha ugu badan ee lagu soo xilay xildhibaanada sanadkani ee hoggaanka Soomaaliya jooga ama golaha shacabka ah ee baarlamaanka 11aad waxaa ugu muhiimsan xogta ama ugu muhiimsanaa idhaahdee xogta ama qaraabo inay yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo saaxiibadooda, kalsooni iyo aaminaad ay madaxda gobollada ku qabeen shakhsigaasi, in markaasi la iibsado kursiga oo madaxda gobollada ay kursiga markaasi ku beddeshaan dhaqaalo. Dhowr maamul goboleed ayay arrintani ka dhacday. Ololo iyo abaabul dhaqaalo oo watay iyo sidoo kale xildhibaanada qaar ah ee u saamaxday inay maalqabeenno ahaayeen, sidoo kalena ay lacag bixiyeen. Ka qayb qaadashada ama taageeridda doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi, amaba in markaasi qofka uu taageersanaa madaxweynaha kursiga u gadayay. Tartan furan, kuraas tiro yar oo yaallay Hirshabeelle, Galmudug iyo Somaliland ayaa si furan loogu tartamay, inta kalese xulashay ahayd. Xubno u dhow madaxda maamulada oo xilalkoodii ku helay qaabab kala duwan ama kala bedelasho ee kuraasta, sida in xildhibaanku uu ballanqaadayay inuu u codeyn doono madaxweynahaasi, sida Deni oo markaasi ka mid ahaa madaxweynayaashii u tartamayay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, ha yeeshee aanan helin. Si kastaba ha ahaatee, xeerkan iyo dhaqangelintiisa aad ayaa looga hadalhayaa baraha bulshada ee Soomaalida ku kulanto, iyadoona Soomaalida ay aada u dhaliilsan tahay in mas'uuliyiintii sarsare ee dowladda ay ku fikirayaan arrimo caynkaasi ah beddelkii ay ka shaqeyn lahaayeen horumarinta dalkan oo muddo 30 iyo dhowr sana ah burbur iyo sidoo kale kala carar ku soo jiray. Aad baad umahadsanta.